Soo dhawaada meel kasta ka joogtaan dunida daafaheeda. Maanta waxaan sameysanaynaa casho fudud ama quraac fudud iisiya ayada dhan nafaqo ah. Haddaad tahay qof iscaateynaya kugu haboon, xataa dadka sokorta dhiigkarka qaba ku haboon. Waa wax fudud nafaqo ah aad ka heli doontaan. Aan fideogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaaliyaad, koo waxaa soo qaadanaa rootigan. Waa mid laga sameeyey, maxaa la dhahaa, sareenka madow, laakiin noocii aa haysatid aa ka sameysanay, laakiin rootiga madow wuxuu ku fiican yahay oo sareenka madow laga sameeyey caafimaad ahaan ayuu u fiican yahay. Wax kasta oo cad koley waa laga fiican yahay. Si yaryar ayaan usoo jarjaraa asxaabta, markaa oo dhuudhuuban adisaa jeceshahay ayaa usoo jarjaranaysaa. Runtii asxaabta qaaliga, haddaa saan u sameysatid waxawaaye waana wax khafiifo haddana oo easy ah oo macaan ah. Waxaan soo qaadanaya birta canjeerada ku dubatid oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Saliid baa marmarinay, saliid kuma shubaysid qaaliyaad, ma rabno inaan wax shiilno. Marka rootigii ayaan kusoo qalajinayaa, dabka u gaabinaa ilaa uu qababax ka noqdo. Wuxuu ka dhigayaa cuntada aan sameysanayna ayuu macaan ka dhigaa. Hadda diyaar ii yahay. Weel aan soo qaadanaa asxaabta qaaliga ah. Rootigii aan soo qalajiyey aada u qalalan yahay. Markaasaa u qalajisid uu macaan yahay, waana ka heli doontaan asxaabta qaaliga ah. Salar ayaa ani hadda inta ku haystaa. Any salaato aa haysatid, hadday tahay khajaar, tomaatin aa ku daray. Asxaabta, bahaladan aa ujeedaan waxay kor usoo qaadaa difaaca waqtiga hargabyada jiraan, wuu fiican yahay. Kan waxaa waaye galeyda jaalaha ayadoo daasad ku jirta, biyaha ka daadi. Mid nooc macaana jira, midka nooca macaan soo gado, haddii kale aa haysatid waa karsan kartaa. Waxaan haystaa kiwi, strawberry, waa soo jarjaray, waa soo diiray, ha ku daraa korka haddana rooti kale. Asxaabta, waxaa waaye waa malay aan soo shiilay. Sidaan u sameeyey wuu noo soo socdaa iyo saan usoo shiilay wixii aan korka ka mariyey, laakiin hadda waa jarjarayaa. Runtii asaga dhan healthy waaye, maqaarka ayuu u fiican yahay malayga. Ugu yaraan asbuucii 2 jeer inaa cuntid waaye, noocu rabo ha ahaado. Dadka dhiigkarkaas korta qabo malayga wuu u fiican yahay, weliba midka solan ayaa u fiican, midka la dubay oo ama foorno la geliyo ama sidiisa ha loo sodheeyo. Marka kalluunka aada ugu fiican yahay maqaarka, caafimaadka aada ugu wanaagsan yahay. Waa cunto khafiifa runtii. Haddaa saan u sameysatid alaabtan ayada dhan wax ka maqan male. Meesha strawberryga uga daray asxaabta, ananaas baa uga darsan kartaa, ini fruit oo ay haysatid. Haada diyaaru noo yahay. Liin dhanaana ku daray, kaale iska arag, wax ka maqan malahan. Haddaa tahay qof diet sameynaya aada uu kuugu haboon yahay alaabtan, kaale iska arag. Haddana isha ayaaba ka dhargeysayo, qofka bini-aadanka ishiisa ayaa marka hore wax cunto. Hadda kaale iska arag, wuu macaan yahay, easy weeye asxaabta qaaliga. Videoga like dhahaya, pageka commenti ka buuxiya, sii share gareeya. Hadda waa kanaa diyaar uu yahay runtii, waana ka heli doontaan. Casho fudud haddaad tahay qof diet sameynaya ama quraac fudud buu kuu noqon karaa. Haye, kalluunka maxaan kusoo daray? Waxaa waaye waa toon iyo waxaa loo yaqaano xabad oo babarooni ah. Hadaa rabtid basbaas waa ku dari kartaa, ani basbaas kuma darin. Waxaan ama waxaa waaye kabsar caleen ama ama waxaa la dhahaa parsley ka haysatid, dhowr caleemood aa kasoo jaray aa ku shubaya. Xawaaji dhuudhuub, qaado yar oo xawaaji dhuudhuuba, qaado yar oo xawaaji buubuur ah. Waxaa kaloo ku daraa asxaabta qaaliga qaado waxaa loo yaqaano paprika ama waxaa loo yaqaan basbaas. Hadaa tahay filfil ayaan ku daraa. Hadaa basbaas jeceshahay basbaas shiidanaa ku daree. Milix badan ayuu jecelyahay kalluunku, laakiin ani kalluun badan ma sameynayo. Qaado khalaa ku darayaa. Waxaa ku daraa xabad liin dhanaana soo miiray. Kalluunka aada waxaad ugu badisaan liin dhanaanta. Asxaabta, waa soo shiidaa. Bahashii way ii shiidi weyday, mashiinka casiirka lagu shiida ayaan kusoo shiiday. Waxaa la dhahay looma sugaayo. Marka ani kalluunkaasaan haystaa, waa kalluun steak ah. Waxaan ku darayaa wixii aan soo shiiday. Bahashii aan wax ku shiidaa ii shaqeyn weyday. Marka bahalka casiirka looma joojiyo, wixii kuu eg hadaa weyso waxaa ka badin weydaa la sameeyaa. Hadda diyaaru ii yahay asxaabta. Kalluun kasta alaabtan ayaa lagu daraa, laakiin liinta inaa u badisid. Waxaa dhan aa iskula walaaqay. Hadaa waxaa soo qaadanaya marka bur caadiya, milix baa kusoo dareysaa.
Waa bur caadi ah, asxaabta. Waxaa soo qaadanaa galoof, adii gacmahaaga ku sameysanay. Ani waxbaa duubaya, marka galoofkayga ma rabo inuu iga wasaqoobo. Galoofkana waa healthy inuu yahay mid caafimaad loogu talagalay cuntooyinka ayaa jira. Marka saasaa burka usoo dhexgelineysaa kalluunkii aan soo sameynay, aan soo marinay. Waxa ayaa kalluunka waxaa soo gelinaya burka kulligii, saasaa kusoo dhameynaya. Burka waa ka jafeysaa. Saliidda, asxaabta qaaliga, aada inay u karkareysa waaye. Haddii intaa qof kasta kalluun wuu shiishaa, hilibka sida loo shiilo aa u shiilane. Saan ayaan usoo sameeyay, asxaabta qaaliga. Runtii easy waaye. Waxyaabaha khafiifka way fiican yihiin, caloosha way u fiican yihiin, dadka dietka sameynaya way u fiican yihiin, xataa dadka wadnaha xanuunayo, dadka kolestaroolka qabo. Waa wax ayaga dhan nafaqa. Fruit, kalluunka waa very important, waxyaabaha aada u wanaagsan kamid yahay. Hadda saasaa ku haysataa cunto diyaara. Qaaliyaad, waxaan jeclaystay intaa inaan idinla wadaago. Intaan video kale ku kulmayna, asxaabta qaaliga, videoga sii share gareeya, like dhahaya, commentina ka buuxiya, channelkeena soo booqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.